ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Maanta waxaan bilaabeynaa kitaabka Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id oo uu leeyahay alimaam Abu Cabdullaahi Moxamed ibn Cali ibn Moxamed ibn Xusein Araxbi, oo ku magac dheer Ibn Muwafaqidiin. Waxaa loo nisbeeyey beled la yiraahdo oo kamid ah min bilaad Sham oo Raxba la yiraahdo. Shiiqu wuxuu noolaa qarnigii lixaad ee hijiriyada. Manduumadan qiimaha badan ayuu leeyahay oo waa ka kooban, abyaadeedu ay ka kooban tahay 178 ama 175ba nusqooyinka qaar sida ay qorayaan. Marka waa la aqbalay oo qabuul ayay la kulantay macnaha manduumadanu. Marka shiiqa manqabo waxaa ugu filan inta u duceyneysa iyo inta macnaha kutubtiisa akrinaysa ayaa ugu filan. Marka cilmiganu waa cilmi kooban, qofkii Ilaahay u sahlan yahay, waana cilmi aan laga maarmin oo qof walba oo macnaha dushiisa saaran in uu barto, ummaddana sii baro. Marka waxaan rabnaa cilmiga intaanan macnaha gudagelin, culumta sharciga ahu waxay leedahay macnaha waxa la yidhaahdo mabaadi ulcashara oo cilmi walba loo baahan yahay macnaha in la daraaseeyo inta aan la bilaabin. Marka mabaadi ulcashara fanni walba ayaa macnaha lagu eegaa. Marka mabaadidaasaan rabnaa waxa uu ka yahay cilmiga dhaxalku inaan macnaha dul marno. Xad waxa ugu horeeya, kan ugu horeeya waa xaduhu, xadulcilmi weeye. Xadka iyo tacriif waa isku macno. Marka maxaa la yidhaahdaa xadkii? Huwa fiqu lmawaariith, waxaa weeye waa fahamka dhaxalka, iyo wamaa yadumu ilaa dalika min xisaabiha, iyo wixii intaas la xiriira oo xisaabtii ah. Marka maxay kale yihiin? Fiqu lmawaariith waxaa weeye inaad tiraahdid sawjku wuxuu leeyahay nus haddaan farculwaarith joogin, wuxuu leeyahay rubac haddii farcu waarith jooga, wuxuu leeyahay macnaha islaantu waxay leedahay oo sawjadu waxay leedahay rubac ayay leedahay haddaan farculwaarith joogin. Haddii macnaha uu farculwaarith joogane waxay leedahay thumin. Macnaha sidaas waxaa weeye fiqulmawaariith ayaa la yidhahda. Markaad tiraahdid sawjku wuxuu leeyahay nus, nuskaasuna wuxuu ka baxaa labo, labo ka baxaa, ama rubcu wuxuu ka baxaa afar, ama thumunku sideeduu ka baxaa. Markaad howlahaas tiraahdana waa xaggii xisaabta. Marka waxa weeye kalama maarmaan fiqulmawaariith iyo xisaabtii, kalama maarmaan. Xisaab oo dhanna maahana, waa xisaab oo cilmi faraa'id u gooni ah, waan arki doonaa, waa inoo imaan doontaa. Ka labaad waxa weeye waa mawduucuhu, waxa loo dejiyey. Waxaa loo dejiyey micnaha atarikaat, waxyaabaha markuu meydku dhinto uu ka tago ayaa loo dejiyey oo la yidhaahdo atarikaat. Marka waxa weeye waa midda labaad. Tan saddexaad thamaratuhu, micnaha thamarada iyo miraha ka xasilaya ama gaayada. Gaayada micnaha waa isku macno iyaduna. Waxaa la yidhahdaa iisaalu dawi lxuquuqi xuquuqahum, waa gaarsiin. Cilmigan waxa weeye Ilaah baa la gooni noqday macnaha dejintiisa. Waxa weeye marka ummadda waxaa laga rabaa sidii Ilaahay u kala qeybshay inay u gaarsiiyaan dadka xuquuqda iskale. Marka waxaa la yidhahdaa iisaal dawil xuquuqi xuquuqahum, in la gaarsiiyo dadka xuquuqda u saaxiibka ah Xuquuqdooda oo macnaha aan la daba marin. Kan macnaha afaraad waxa weye nisbatuhu, macnaha waxa weeye waxaa loo nisbeeya ilaa gayrihi, markii keyrkiis culumta kale loo nisbeeyo waxa uu yahay annahu min alculuumi sharciya, inahu min alculuumi asharciya, culumta sharciga ayuu macnaha ka mid yahay, oo cilmigaana waa min culuumi sharci oo ayuu ka mid yahay. Marka waxa weeye fadluhu, fadliga macnaha kusoo arooray, maa warada cala alxathi watarqiibi fi tacalumihi wa tacliimihi, wax alla wixii kusoo arooray culumta sharciga ah in la barto lana baro dadka ayaa isaguna uu kusoo arooray, oo la rabo macnaha sidaas macnaha in ummadda lagu baraarujiyo, oo ah in fadaaisha iyo cilmiga macnaha faafintiisu fadaa'il badan iyo ajir badanaa kusoo arooray, kuwaas ayuu dhinac ka qaadanaya culumta kale kusoo arooray. Waadicahu yaa dejiyey, waadicahu macnaha yaa dejiyey cilmigan, huwa Allahu, alle ayaa dejiyey, subxaanahu wa tacaala, alle ayaa gooni la noqday cilmigan oo dejiyey, cid kale uma wakaalan, asagaa macnaha qeybiyey, siduu u kala dhigdhigana waa noo imaaneysaa. Ismuhu, magaca macnaha kitaab cilmigan waxaa la yidhaha alfaraa'id, waxaa weeye alfaraa'id ayaa la yidhaha magaciisa. Istimdaaduhu, meesha laga soo qaadanayo, min alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada iyo walijmaac, iyo ijmaac ayaa laga soo qaadanaya. Xukmuhu, xukunkiisu muxuu yahay? Waa fardulkifaaya, macnaha fardulkifaaya waa iska kaafinta faralkeedii wey. Idaa qaama bihi man yakfi saqada can ilbaaqiin. Haddii macnaha ummaddaas la helo ummad u kacda oo cilmi lfaraa'id barata, inta kalena waa ka dhacaya, laakiin ajirkiiyaa iska leh, intii barata ayaa iska leh. Marka saas weeye, waa cilmi macnaha iska kaafin ah. Masaa'iluhu waa midka waxa weye tobnaad. Masaa-ishiisu waxa weye maa dukira fi kulli baabin min alabwaabi, min abwaabihi, wax alla wixii baababkiisa way noo imaanayaan, baab walba lagu sheegay masaa-ishaas ayuu macnaha ku tacalluqaa. Marka waxaan gudagelaynaa haddii ala yidhaahdo muqadamadii uu shiiqu ka sameeyey raxmatullaahi calayhi. Awalu ma nastaftixu maqaala bidikri xamdi rabbina tacaala, falxamdu lilahi calaa ma ancama xamdan bihi yajlu can ilqalbi cama. Awalu ma nastaftixu, awalu maa nastaftixu, furfurashadeenna kan ugu horeeya. Awalu maa nastaftixu, awalu istiftaaxina, furfurashadeenna kan ugu horeeya. Almaqaala ama almaqaala, macnaha oraahda aan ku furfurano ama hadalka aan ku furfurano, bidikri xamdi rabbinaa, rabbigeen mahadintiisa sheegitaankeedii ayuu ku sugnaada ama uu ahaaday. Tacaala, alla wuu sareeyaa. Awalu maa nastaftixu, ta'dan iyo siintaanu waxay ahayd inay dalab keenaan, laakiin maanta uguma jiraanoo tawkiid ayay ugu jiraanoo culimada maaduna waa masderiyo. Awalu maa nastaftixu, awalu istiftaaxinaa, furfurashadeenna kan ugu horeeya. Shiiqu macnaha istiftaax ayuu ka cabiray, ibtida ma uusan ka cabirin. Wuxuu ta'wiilsanaya macnaha uu macnaha rabaa inuu xagga fahmka in Ilaahay furo kan akrinaya iyo kan loo akrinayaba, in Ilaahay fahmka u furo ayuu macnaha ta'wiilsanaya. Marka wuxuu yihi awalu maa nastaftixu, furfurashadeenna kan ugu horeeya, awalu istiftaaxina, furfurashadeenna kan ugu horeeya. Almaqaala, alifta ku jirta almaqaala waxa weeye alifulidlaaqa la yihaah. Marka maqaalana waxa weye waa masdaru macnaha qaalo waay, masaadirta badan ee ay leedahay qaalo ayuu ka mid yahay. Waxa weeye awalu maa nastaftixu, ay awalu istiftaaxina, furfurashadeenna kan ugu horeeya, almaqaala, macnaha oraahda aan ku furfurano, ama kitaabka oo lagu rido la yidhaha kitaabka aan ku furfurano, bidikri xamdi rabbinaa, rabbigeen mahadintiisii sheegitaankeedii ayuu ku sugnooda. Tacaala, alla wuu sareeyaah. Falxamdu, mahad oo idil, lilaahi, alle ayay u ahaataa, calaa maa ancama, calaa incaamihi, maadan masdariya iyadana ka dhig, calaa incaamihi, nicmayntiisa ayay u ahaata alla uu noo nicmeeyey. Fada falxamdu lilah ku jirtaa tafriicyo waaye, farac ayay waxay ka tahay xamdigii horeed. Falxamdu, mahad oo idil, ama alla ha isku xamdiyo naftiisa, ama cibaadihii ummadiisa, macnaha addoommadiisa saalixiinta ha ku xamdiyo, ama addoommadu ama makhluuqu ha ku xamdiyo alle, ama dhexdooda ha isku xamdiyeen, xamdiyo idil alle ayaa iska leh, oo waxa weeye Allaha ayaa mutaystay mutlaqulxamdi. Waxa weeye alle ayaa iska leh, cid kale oo iskale ma jirto, ama xamdulmutlaq alle ayaa iska leh. Marka waxa weeye falxamdu, mahad, lilaahi, alle ayay u ahaata, calaa maa ancama, calaa incaamihi, xamdan, Ay axmedu, waan ku xamdinayaa Alle, xamdan mahadin, bihi bisababi alxamdi yajlu uu ku faydaya Alle, can ilqalbi qalbiga uga faydayo ama uga tagsiinayo, alcamaa indhala-aanta. Waxa weeye laba xamdi oo jumlatul micnaha ismiye ah oo keenayna istimraar iyo dawaam keenaysa, iyo jumlatul ficliya, labadiiba wuu la yimid shiiqu, oo iyadoona waxa weeye tajadud iyo xuduud keenaysa. Marka waxa weeye labadiiba shiiqu waa la yimid raxmatullaahi calayhi. Marka waxa weeye Ilaahay waxaan ku mahadinayaa uu leeyahay mahad oo sababteeda Alle uu uga faydayo ama uga tagsiinayo qalbiga alcamaa indhala-aanta. Camuhu waa laba u qaybsamaa, camal basar iyo camal qalbi. Camal basar diinka waxba uma dhimo, laakiin camal qalbi, qalbiga oo laga indhabeelo, waa midkaas midka macnaha diinka wax u dhibaya, waana jahliga iyo wixii lamid ahoo dhan ayaa macnaha indhatiraya qalbiga, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu yihi: fainahaa laa tacmal absaaru walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Fainahaa qise laa tacmal absaaru, aragyaalkii ma indhabeelin, walaakin tacma alquluub, quluubtii ayaa indhabeeshay, allatii taasoo fi suduuri macnaha xabadyaalka ahayd. Macnaha waxa weeye qalbiga oo laga indhabeela waa aafada ugu daran weeye. Ibnu Cabaas fii aakhiri cumrihi markuu macnaha indhabeelay ayaa waxaa laga soo wariyaa: in ya'khud illaahu min caynaya nuurahumaa faina qalbii mudii'un maa bihi dararu, araa biqalbii dunyaaya wa aakhiratii waalqalbu yudriku maa laa yudriku lbasaru. Macnaha Ibnu Cabaas ayaa waxaa laga wariyaa inuu aakhiru cumrihi markuu indhabeelay oo uu leeyahay: haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu indhahaygii qabtay nuurkoodii, fa ina qalbii mudii'un, qalbigaygu wuu ifayaa hou leeyahay, maa bihi darar, wax dhiba ma laha, qalbigaygu wax dhiba ma laha. Araa waan arkaa, biqalbii qalbigayga waxaan ka arkaa, dunyaaya adduunyadeeda iyo wa aakhiratii iyo aakhiradeeda ayaan ka arkaa. Walqalbu qalbiguna yudriku wuxuu haleelayaa maa laa yudriku basaru, waxaan macnaha araggu uusan haleelin ayuu qalbigu macnaha haleelayaa hou leeyahay. Waa saasoo qalbiga waxa weeye indhuhu waxay arkaan ayay haleelaan, laakiin qalbigu maanta waxa weeye wadamo aada tegin iyo meelo aad tagtaba inta ka dhexaysa qalbiga ayaad ku qabanaysaa, asuu saas u wareegaya. Marka qalbigu waxa weeye qofku u fayow yahay, waxa weeye waa Ilaahay mahadiis weeye. Ilaahay qulubta ha noo fayoobay. Uma salaatu, uma kadib, kabacdi asalaatu amaan, bacdu bacda albasmala walxamdala iyo wasalaamu nabadgelyo, calaa nabiyi nebi dushiisi ha ahaato, nabigaasoo diinuhu diintiisu alislaamu islaam uu yahay, Muxamadin nebi Muxamed ha ahaato. Meeshan waxaa weeye umada martabada u dhexaysa khaaliqa iyo makhluuqa ayay macnaha sheegaysaho. Waxa weeye waa uma litartiib waay. Asalaatu amaan bacdu bacda alxamdala iyo wasalaatu nabadgelyo iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyi nebi dushii ha ahaato, nabigaasoo diinuhu diintiisu alislaamu uu yahay, Muxamedin nebi Muxamed ha ahaato, Muxamedkaasoo khaatim Muxamedin, Muxamedun waa intaba waa dhigi kartaa, lakin in fadlo laga dhigo ayaa wanaagsan. Huwa nebigaasu Muxamedun waay, Muxamedkaasoo khaatimu rusuli rabbihi, rabbigiis rusushiisa kii qatimay ah. Wa aalihi ahalkiisa ha ahaato. Aalka nebiga waxa weeye markay joogto min baabi sakaad waa reer Banu Haashim iyo Banu Mudalib. Markay noqoto macnaha maqaamu ducaane, kullu mu'minin ku rid halkaasoo dhan. Wa aalihi ahlkiisa ahaato, min bacdihi nabiga gadaashiisii iyo wa saxbihi asxaabtiisii ha ahaato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.